Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idin tahay, waxaad kusoo dhawaataan part 9, the most important vocabulary, tixanihii ereyada ugu muhiimsan luqadda Ingiriiska oo maalmahan aynu ka raagnay, laakiinse wixii iminka ka dambeeya joogto aynu ka dhigi doono. Kusoo dhawaada. Ilaa iyo sideed qaybood ayaynu hadda soo qaadanay. Kusoo dhawaada part 9 oo ah qaybtii sagaalaad, the most important vocabulary, ereyada ugu muhiimsan luqadda Englishka ayaynu ku barnaa tixanahan. Ilaa iyo muddana waynu wadi doonaa. Haddii si joogta aad uga qayb qaadatana, waxaan hubaa in luqadaadu ay wanaagsanaan doonto. Annaguna wixii iminka ka dambeeya si joogta ayaynu usbuuc kasta usoo gelin doonaa kanaalka, haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Haddaba hordhac wax badan yaynu ku daahin. Meeshiinaad ku salaamantihiin, qof kasta meesha uu joogo iyo maqaamkiisa iyo xaalad kasta oo ku sugan yahay. Dhammaan intii welwelsan, intii caafimaad darra hayso, intii xaalado kale ay la gudboon yihiin, Ilaahay ha ka qaado oo ha ka fududeeyo ayaynu leenahay. Intii wanaagsan oo wacanna Allah u siyaadiyo. Ciwaankaba sida aad ka arkayso waa qaybtii sagaalaad, ereyada ugu muhiimsan luqadda Englishka, oo aan doonayno halkan in aan laba jibaarno casharada aan kusoo gudbino iyo talooyin iyo tusaalooyin aynu kusoo kordhin doono sida qofku ugu sahlan ee luuqadda uu ku baran lahaa, maadaama khibrado badan iyo waayo aragnimo badan iyo waqti badan oo aynu kusoo guda jirnay luuqadda oo aynu baranaynay, marna bara aynu ka ahayn, aynu aruurinay. Waxyaabahaas ayaanan ka hagran doonin saaxiibadeena oo markaasi aynu kusoo hurgufi doonaa. Ee hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan maxaad sugaysaa? Nagu soo biir oo subscribe ku qabo. Haddii hore aad noola joogtana, waad mahadsan tahay. Like-ta ha ka hilmaamin. Haddii asxaabtaada ama saaxiibadaada aad la wadaagi kartana, waad ku mahadsan tahay. Hal qof oo aad sii gaarsiiso kanaalka, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Aggressive, aggressive, aggressive macnaheedu waxa weeye gardarro ama xadgudub. Aggressive waa sida ay markaasi u qoran tahay ayaa loo akhrinayaa, waa gardarro ama xadgudub. Tusaalaha muxuu noqonayaa? There is no need, there is no need to make any aggressive. Calaamadan haddii aad aragto halkaas saaran, waa lasoo gaabiyey. Halkan there is ayay ahayd, marka sidaana waa loo qoraa, waa lasoo gaabiyey. Id ayaa meesha laga saaray. Calaamadda apostrophe ayaa la yidhaahdaa. Qofkii ay ku cusubta, halkaa ayaa la saaraa marka lasoo gaabinayo ereyada. Waxay muujinaysaa meesha inay wax ka maqan yihiin oo lasoo gaabiyey. There is no need to make any aggressive. There is no need, ma jirto baahi loo qabo, to make, in la sameeyo, any aggressive, wax xadgudub ah. There is no need, ma jirto baahi loo qabo, to make, in la sameeyo, any aggressive, wax gardara ah ama wax xadgudub ah. Ago, ago, ago macnaheedu waxa weeye ka hor. Okay, ka hor. Ago, ka hor. Tusaaluhuna waa it happened, waxa ay dhacday, a long time ago, waqti dheer ka hor ayay dhacday. Tusaale ahaan dhacdo dhacday ama wax dhacay. Okay, it happened, waxa ay dhacday, a long time ago, waqti dheer. A long time waa maxay? Waqti dheer. Ago, ka hor. It happened, waxa ay dhacday, a long time ago, waqti dheer ka hor. Agree, agree waa ku raacid. Agree waa maxay? Ku raacid. Do you agree this with me? Do you agree, ma igu raacsan tahay, this, midaan ama arrintan, with me, aniga ma igu raacsan tahay? Do you agree this, ma igu raacsan tahay tan, with me, aniga? Do you agree this with me, ma igu raacsan tahay tan aniga? Arrintan qofku wuxuu ku sheegay, markaas wuxuu ku dhihi karaa ama waxaad dhihi kartaa, do you agree this with me, tan ma igu raacsan tahay? Agreement, agreement, heshiis. Agreement, heshiis. Agree waxay ahayd ficil. Ficilka mar haddii ment gadaal looga darana, waxa uu noqonayaa magac. Marka halkan ku raacid ayay ahayd, tanna waa agreement, heshiis. They had an agreement never to talk about work at home. They had an agreement, waxay ku heshiiyeen. They had an agreement, waxay ku heshiiyeen, heshiis ayay samaysteen oo ah never to talk, marna weligood, Inaysan ka hadlin, about work, waxa shaqada ku saabsan, at home, guriga inaysan uga hadlin. Inta badanna way muhiimsan tahay in shaqada arrimaheeda aan guriga la keenin oo looga hadlin. Haddii qoyska aysan shaqada ka dhexaynin oo aysan shaqo ku lug lahayn, in culaysyadii ama dhibaatooyinkii ama hadaladii ama arrimihii ka jiray shaqada in xaafadda la keenay iyo hoyga waa laga wanaagsan yahay. They had an agreement, waxay ku heshiiyeen, agreement, heshiis. They had, waxay yeesheen, an agreement, heshiis, oo waxay ku heshiiyeen, never to talk, inaysan weligood, never, weligood ama marna, to talk, inaysan ka hadlin, about, wax ku saabsan, work, shaqada, at home, oo aysan guriga uga hadlin. Agricultural, agricultural waa beeraha ku saabsan, wax beeraha ku saabsan ama beeraha la xiriira, waa sifo ama adjective. Agricultural, beeraha ku saabsan ama beeraha la xiriira. Rivers, webiyaashu, are blessing, waa naxariis ama barako, for, oo loogu talagalo, Allah ugu talagalay, an agricultural country, waddanka beeraha leh. Okay, rivers, webiyaashu, are a blessing, waa naxariis ama barako, for, oo loogu talagalay, an agricultural country, waddanka beeraha leh. Ahead, ahead waa horay ama horeyn, horay ama horeyn. Ahead tusaaluhu muxuu noqonayaa? The polls, codadka, codadka doorashooyinka ayaa la yidhaahdaa polls. The polls, codadka, are showing, waxay muujinayaan, that he is ahead, inuu ka horeeyo, of the other candidates, musharaxa kale, candidates, musharaxa. The polls, codadka, codadka la dhiibtay ama la tiriyey markii doorasho ay socoto, are showing, waxay muujinayaan, that he is ahead, inuu ka horeeyo, of the other candidates, musharaxa kale. Okay, waxaan filayaa in tusaalahaas ahead si fiican aad ugu fahamtay. Macno kalena waa uu yeeshaaho. Ahead waxay noqotaa, waa isla macnihii, laakiin jumladda si kale waa loo dhigi karaayo. Go ahead, hore u soco. Okay, go ahead, hore u soco. Aid, aid waa gargaar. Okay, aid, gargaar. Okay, she aided them, waxa ay ku gargaartay ayaga, in their efforts, dadaalkooda. She aided them, waxa ay ku gargaartay ayaga, in their efforts, dadaalkooda. She aided, waxay ku gargaartay, them, ayaga, in their efforts, dadaalkooda. Aid isla sidaa loo akhrinayaa, laakiin kan e ayaa la socota oo aad u jeedaa. Aid waa samafale ama caawiye. Aid, samafale ama caawiye, qof caawiye ah ama samafale ah. Tusaaluhu muxuu noqonayaa? After the aid, kadib caawiyuhu, let out, markuu u ogolaaday, markii uu sii daayay, let out, markii uu sii daayay ama uu fakiyey, a government secret, sirta dowladda, he was fired, waa la eriyey ama waa la ceyriyey. Qof xafiis dowladeed caawiye ka ahaa ama kaaliye, okay, sidoo kalena waad dhihi kartaaye, ayaa sirtii dowladda markii uu sii daayay ama fakiyey ayaa shaqadii laga eriyey. After the aid, kadib markii kaaliyuhu, let out, uu sii daayay ama uu fakiyey, a government secret, sir dowladeed, sirta dowladda, he was fired, waa la eriyey. Fired, eriyid, marka shaqada qof laga eriyo. AIDS, AIDS waa AIDSka caadiga ahaa, cudurkii halista ahaa ee xumaanta badnaa. Ilaahay intii muslin ah ha ka hayo. There is still no cure, weli, there is still, weli, no cure, ma jiraan wax daawo ah, for AIDS, oo AIDSka loo helay ama loogu talagalay. There is still, weli ma jiraan, there is still, weli, no cure, wax daawo ah ma jiraan, for AIDS, oo AIDSka loogu talagalay. There is still no cure, weli wax daawo ah ma jiraan, for AIDS, oo loogu talagalay AIDSka. Aim, aim, okay, aim, ujeedo, ujeedo, aim, ujeedo. I started this business with the aim of making a profit. I started, waxaan u bilaabay, this business, ganacsigan, with the aim, Ujeedada ah, of making, inaan sameeyo, a profit, faa'iido. I started, waxaan u bilaabay, this business, ganacsigan, with the aim, ujeedada, of making, inaan sameeyo, a profit, faa'iido inaan sameeyo. Waana sababta ugu weyn oo ganacsiga loo sameeyo, in faa'iido laga helo. Waxyaabaha lagu qeexo ayaa waxaa ka mid ah ganacsiga haddii ujeedadii loo sameeyey aysan faa'iido ahayn, ganacsi maba lagu tilmaamo waxaas. Air, air, okay, air British waa sidaas. Haddii Americankuna waxa uu yidhaahdaa air, air. Marka labadaba kii aad doonto oo ku fudud ayaad isticmaali kartaa dabcan, inkastoo lahjada ay tahay mid uun inaad ku ekaato. Oo hadda mostly annaga kanalkan ama casharadu waxay ku socdaan British accent ay ku socdaan, laakiin no problem, middaa isticmaasho waa teeda kale, midii adigu aad xiiseynayso ayaad baran kartaa ama aad isticmaali kartaa. Wax yar unbay ku kala duwan yihiin. Air, air, okay, ama air waa hawo. Okay, hawo, hawo. We saw, waxaan aragnay, smoke, qaac ayaan aragnay, suspended in the still air, oo ku jira hawada. We saw, waxaan aragnay, smoke, qiic, suspended, oo ku jira, in the still air, oo ku jira hawada weli. Waxaan aragnay qaac oo suspended in, ku jira, air, hawada ku jira. Aircraft, okay, a ayaa intaan ka horeysa craftida, sidii ayaad ugu dhawaaqi kartaa labadii mid uun, air ama air. Okay, aircraft, aircraft, diyaarad, waa diyaarad noocay doontaba ha noqotee, waa diyaarad. Okay, the aircraft, diyaaradda, was flying in, waxa ay u duuleysay ama ku duuleysay, a north direction, jihada waqooyi. The aircraft, diyaaraddu, was flying in, waxa ay u duuleysay, a north direction, jihada waqooyi. Airline, airline ama airline waa shirkad diyaaradeed, shirkad diyaaradeed. Airline, shirkad diyaaradeed. Qatar Airways, shirkadda diyaaradaha ee Qatar, is the best airline, waa shirkadda ugu wanaagsan. Qatar Airways, shirkadda diyaaradaha ee la yihahdo Qatar Airways, is the best airline, waa shirkadda ugu wanaagsan. Okay, dabcan aniga ayaa saas iri, wayna ka mid tahay diyaaradaha ugu wanaagsan ee adduunka ee ka shaqeeya ama ka jira, laakiin I'm not sure, ma hubo inay tahay the best one, laakiin aniga ayaa sidaasi ee tusaalaha ugu soo qaatay jumladda. Airport, airport, airport. Okay, haddii aad doonto waxaad ugu dhawaaqi kartaa American English oo waxaad dhihi kartaa airport, ama waxaad dhihi kartaa British English oo ah airport, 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 airport ama madaar ama airport. Siyaabo kala duwan ayaa Soomaaliga loo yiraahdaa ama loo isticmaalaa. Airport, airport ama madaar. Okay, labadaas ayaan soo qaadanay. My parents, waalidkay, saw me, waxay igu arkeen, saw me off, waxay igu sagootiyeen dheh. My parents, waalidkay, saw me off, waxay igu sagootiyeen, at the airport, airportka. My parents, waalidkay, saw me off, waxay igu sagootiyeen, at the airport, airportka ama madaarka. Past laga dhigaa saw, see off waxaa weeye macasalaameyn ama sagootin. My parents, waalidkay, saw me off, waxay igu sagootiyeen ama igu macasalaameeyeen, at the airport, garoonka. Album, album, album Soomaaligiisu waa album, waa isla sidii album. Macnihiisuna waxaa weeye markaasi bahal waagii hore buug camal ah oo sawirada footooyinka lagu galo oo waraaqaha ah la gashan jiray Ayaa la yiraahdaa. Sidoo kalena waxaa la yiraahdaa markii dhinaca fanka la joogo, marka fanaanku uu album soo saaro ama album uu soo saaro, waxaa weye dhowr heesood ayuu soo saaray hal mar oo isla socda. Markaasa waxaa la yidhahdaa album. Okay, waana album. Soomaaligana waa iska sidaas, malaha macno gooni ah oo rasmi ah. They recently released, they recently, dhowaan, released, waxay sii daayeen, their first album, albumkoodii ugu horreeyey, soon, dhowaan. Waxay soo saareen macnaha albumkoodii ugu horreeyey oo ay ku jiraan dhowr heesood. They recently, dhowaan, released, waxay soo daayeen ama soo saareen, their first album, albumkoodii ugu horreeyey, soon, dhowaan. Alcohol, alcohol, alcohol means khamro. Okay, khamro. Okay, khamro, you know it, waad garanaysaa. The sale, iibka, of alcohol, ee khamrada, is forbidden, waa ka mamnuuc, in this country, waddankan. Alcohol, the sale, iibka, of alcohol, ee khamrada, is forbidden, waa ka mamnuuc, in this country, halkaas country ayaa ka maqan. The sale, iibka, of alcohol, ee khamradu, is forbidden, waa ka mamnuuc, in this country, waddankan. Inta badan wadamada Islaamka ah ee mostly waa ka mamnuuc khamrada in lagu gado ama lagu isticmaalo, inkasta oo wadamo badan oo hadda Muslim Islaam ah, laakiin hogaamiyaal muslimkoodu uu la dhihi karo 100% umaysan hogaansamin ama kuma dhaqmin lagu gado meelaha qaar wadamadaas, meelaha qaar si public ah, meelaha qaar meelo gooni ah oo lagu talagalay. Laakiin that's not good, laakiin taas wax wanaagsan ma ahan. Alive, alive, nool. Alive, nool, wax nool, qof ama xayawaan, wax nool. Okay, he managed, waxa uu ku guuleystay, to stay alive, inuu noolaado, for a week, muddo usbuuc ah, without any food, cuno la'aan. He managed, waxa uu ku guuleystay, to stay alive, inuu noolaado, for a week, usbuuc inuu noolaado, without any food, wax cunno ah la'aantood. Without, la'aanta, any food, wax cunno ah. Isagoo cunno cunin ayuu usbuuc noolaaday. All, all, all. Misalanta sida lagu dhawaaqa waa o oo lagu daray la ama l, all, dhammaan, dhammaan. He traveled, waxa uu u safray, all over the world, adduunka oo dhan. He traveled, waxa uu u safray, all over the world, adduunka oo dhan. He traveled, waxa uu u safray, all over the world, adduunka oo dhan ayuu u safray. Alliance, alliance, isbahaysi. Alliance, isbahaysi ama isxulufaysi. They entered, waxay galeen, into another alliance, isbahaysi kale ayay galeen. They entered, waxay galeen, they entered into, waxay galeen, another alliance, isbahaysi kale. Okay, allow, allow, ogolaansho. Allow, allow, ogolaansho. They don't allow, uma ogola, people, dadka, to smoke, inay ku cabaan sigaar, in this hotel, hotelkan. Dadka iskale hotelka ama maamula uma ogola dadka inay ku cabaan hotelkan sigaar. Kaas waa mid ugu fiicnaa lahaa haddii aan safro inaan dego. I hate smoking, waa aad ayaan u necbahay sigaarka iyo karkiisa. Marka hoteelada qaarna waa lagu cabaa sigaarka, qaarkoodna waa ka mamnuuc. Okay, they don't allow, ma ogola, uma ogola, people, dadka, to smoke in, inay, to smoke, inay cabaan. Smoke waa cabid, markaa sigaar cabid. To smoke, inay ku cabaan sigaar, in this hotel, hotelkan. Waa hotel aad u wanaagsan kaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa tixanihii sagaalaad ee ereyada ugu muhiimsan luuqadda Englishka. Waxaan filayaa oo aad ugu kalsoonahay in ereyo badan oo kugu cusub oo faa'iido leh in aad halkan kala hoyatay ama kala dhaqaaqday. Hadday tahay markii kugu horreysay, anaga iloobin subscribe-ta, like-tana mar kastaba waa iska waajibe ku qabo. Aad baad u mahadsan tahay. Intaan iskugu soo laaban doono se tixanaha soo socda ee 10aad iyo casharada kale ee kanaalka intaba, aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.